Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa habeennimadii xalayto howlka shirarka iyo xafladaha jaamacadda soo dhaweyn ugu sameysay waftigii dhowaan kasoo kicitay magaalada Muqdisho oo hogaaminayay Cabdifataax Maxamed Cali oo mar noqday la taliyihii arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore dowladii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana waftiga uu ka mid ahaa madaxweynihii hore maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxa uu hore halkan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaa isna sidoo kale hadalka lagu soo dhaweeyey Cabdifataax Maxamed Cali oo halkaa kasoo jeediyey khudbad aada u lecture ah, taas uu kaga hadlayay ujeedada safarkooda iyana isbeddel ku sameeyaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isbeddelkaas oo noqon doona dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore maamulka Khaatimo ayaa dhinaca kale halkan ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo isna hadalka lagu soo dhaweeyey. Waxaa iyana halkan ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo xilligan booqasho ku jooga Buuhoodle soo dhaweeyey qorshaha ay wadaan waftigan ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dambeyntiina waxaa xafladan soo gunaanaday Cabdirasaaq Ow Cali oo ka mid ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Dhawaada aqoonta iyo tacliinta, kusoo dhawaada goobtii sameynaysay fikirka iyo isweydaarsiga. Waxay u asaysan tahay in aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu ay kusoo gudbiyaan barnaamijyadooda iyo fikirkooda ay la wadaagayaan bulshadooda. Maanta mas-uuliyiin ayaa inoo joogta aada u sarreysa oo aada u qiimo badan. Aynu u baahannahay inaan ka faa'iidaysano in badan. Waxaan u baahannahay inaan fikrad ka samaysano guud ahaan dalka iyo sida uu u shaqaynayo iyo arrimihiisu meelaha ay marayaan.
Waxaanu u nimid hal hal ku dheg, hal xabo. Waxaan rabaa caawa inaan waxa halhaleeyo si dadka loo qabto. Waxaan u nimid waa isbeddel, isbeddel baan u nimid. Waxaan rabnaa in isbeddel la helo. Umamka isbeddel bay sameeyaan. Waxaa horseeda inta badan waa hablaha iyo dhallinyarada, khaasatan kuwooda ardayda ah ee wax barta. Waa kuwa umamka u horseeda inay isbeddel sameeyaan, inay ka guuraan marxaladday horey ugu jireen ummaddu oo ay u guurto marxalad cusub. Waxaan rabnaa isbeddel muuqdo oo la taaban kara inuu ka yimaado. Yaa qaadanaya marka oo lagu xusi doonaa taariikhda inuu beddelay waaqica maanta ka jira dhulkan? Libinteeda yaa qaadanaya? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaqic baa ka jiray dalka markuu imanayay, soo sidaas ma? Waaqicii ka jiray dalka markuu imanayay wuu bedelay, wuu taghyiriyey. Xaaladii uu deegaankan ku sugnaa wuu ka bedelo, xaalad kale ka duwan buu u bedelay. Taariikhdana waa ku galay isaga iyo jiilkii la noolaa labadaba. Adigu marka ma rabtaa inaad wax ka tagto, mase waxaad rabtaa in adigoo ku faanaya taariikhdii Sayid Maxamed iyo Daraawiishta inaad dhimato oo le annaga maxaad naga taqaanaa, Daraawiish baa nala yidhaahdaa, sida adoo leh maad rabtaa? Waxaan rabnaa marka in la helo middaa, in la xambaaro oo isbeddel la sameeyo. Isbeddelkaasna hormuud ay ka noqdaan dhallinyarada. Dalka xaaladiisu way isbeddeshay. Haddaad sugaysaan in dhallinyaro kale oo gobollo kale ku dhalatay oo ku barbaartay oo wax ku baratay inay soo baxaan oo gobolkan ka shaqeeyaan oo maamul ka dhisaan oo madaxtooye u sameeyaan oo laamiye iyo jidad ka sameeyaan oo cisbitaallo u sameeyaan oo ceelal biyo ka sameeyaan oo nolol ay u qalmaan dadka dhulkan ku nool inay ku noolaadaan ka diyaariyaan oo jaamacadda ay weyneeyaan oo jaamacadaha adduunka mid lamida Oxford iyo jaamacadaha waaweyn ee adduunka maalin baa la dhagax dhigay gaadhsiiyaan, isbeddel intaas leeg suuragal marta inaynu takhayulno oo magaaladan sida ay tahay waaqiceeda si ka duwan laga dhigo. In la helo xorriyad dhammaystiran. Waxaan rabnaa in la helo dhaqaale mug leh oo la taaban karo, dadku noloshooda inay wax iska beddelaan. Waxaan rabnaa in la helo bulshada qaybteeda nolosha ka dhacday oo wax laga bedelo, ilaa waa ehelkiiyo sooma. Waxaan rabnaa magaaladan Buuhoodle laga bilaabo ilaa iyo meesha ugu shishaysa ee dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la helo maamul hufan oo u shaqeeya si casri ah oo transparency ah.
Oo meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leh, oo meeshuu ku dhammaado haddana ka soo bilowdo oo haddana meeshuu u soo dhammaado leh in la helo.
Wadnay barnaamija degaanka kan iyo inta ay khusayso ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, meeshay doonaanba ha kaga noolaadeene, ee hadalka iyaguna gaarayo, maqlaya, arkaya qabanqaabada iyo qorshaha ka socda halka kan, inay maxay ahayd ku camal qaadato oo ku camal fasho barnaamijka kan isbeddelka ah. Kan inaad dadkii wax ka bedeli lahaa udubdhexaadka u ahaa inaad tihiin. Masla qaadanaa midhka inaad udubdhexaadkii u tihiin? Masla qaadanaa, gabdho iyo wiilalow, inuu dalkan idiin baahan yahay? Soo ma ogidin? Waray, dalkani wuu idiin baahan yahay. Dalkanna maxay ahayd ciidda tani aday ku anfacaysaa dee iyada haddii bikeeda leeyahay adoo saxarada iyo kaadida kala tagayba ku fiicnaan lahayd deel kuu samageli. Marka hadday ku anfacayso adiga, adeero ka intifaacso, intifaacso oo inaad yeelato. Waxaa laydinka rabaa uun aan hadalka kaga baxaya waxaa weeye kaalin mugle hawsha tan inaad ka qaadataan. Ha idin fadhido oo ha idin aaminte.
Waa waajib ama xilli wada saaran in laga wada qayb qaato. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ahaan iyo kawaalid ahaanba waxaan idinku soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh qalbi furan, isku duubni, kalsooni. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinkala qayb qaadanno mashruuca wanaagsan ee aada wadaan. Waa mashruuc waxa weeye ubadkeenna iyo jiilasha inaga dambeeya dan u ah.
Mudane Cabdifataax, qof walba sababay waxbaa u noqday. Alle subxaana watacaala ha nooga dhigo sabab iyo hormuud insha Allah aan ku dhaqaaqno iyo qof wadadiisa lagu daydo. Dad badan buu lahaa hadeer inan sida hadeer inantii madowga ahayd ee uu ka sheekeynaya oo kale kursiga sabab yada u noqoto sidoo kale dadkii madowga ahaa ee la gumaysanayay. Isagana waxaan leenahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada SSC, Alle subxaana watacaala ha uga dhigo sabab baan leenahay insha Allah.
Haddii la helo qadiyad ama arrin muhiim ah oo dadka markaa arrintani khusaysa taabanaysa, haddii la helo arrintaas cid fahansan oo ka shaqaynaysa oo diyaar oo inay ka shaqayso, iyo haddii ay la helo oo uu soo baxo hoggaan arrintaa dadka ku hogaamiya, kacaankaasi wuu dhacaa waana guulaystaa, isbeddelkaasna waa lagu guulaystaa. Ee aragtida lagu soo saaro oo lagu cariyo. Caawa halka doodaasaa ka dhacday, jaamacadduna waa ku faraxsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Ciddii qabta dood tan ka duwan, mimbarkani waa u furan yahay, waa mimbar aqooneed weeye, mimbar jaamacadeed weeye, ciduu ka xidhaya ma jirto. Doodda haddii ay dhinacyo badan laga eegana wax wanaagsan baa ka soo baxa. Akhirkan ujeedada laleeyahay doodaha faraha badan iyo xiwaarka loo qabsanayo iyo muxaadarooyinka unbaa la gaaraya insha Allahu tacaala.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.